Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan uga mahad celinaynaa marti sharafta qiimaha badan leh ee ka soo qayb gashay munaasabadan qiimaha badan ee lagu xusayo munaasabadda 18-ka Mey. Runtii kolley isu sheegi mayno macnaha 18-ka Mey, laakiin waxaynu isu sheegaynaa oo isku baraarujinaynaa maxay tahay wadaniyadda iyo qiimaha maalintani leedahay, oo haddaynaan sanad kasta isku baraarujin oo aynan xusas u samayn iyo isu imaanshiyo iyo iska warhayn oo aynan sidan oo kale u xafladayn, waxaa dhacaysa in la ilaawo taariikh badan oo ummaddan iyo dalkan iyo dadkani lahaayeen. Aad baan uga mahad celinaynaa haweenka, wiilasha, madaxda, odayaasha, dhallinyarada iyo qof kasta oo maanta munaasabaddan kulankan cashada iyo afurka ah soo ajiibay. Waxaynu ku furanaynaa ugu horeyn aayadaha Qur-aanka kariimka ah oo aan u yeedhayo Rooble si uu aayadaha inoogu furo, kabacdina aynu munaasabadeenna u gudagallo.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Rooble, jasaakum Allahu khayran ayaan leenahay sheekh, Ilaahay aynagu anfaco aayadaha Qur-aanka kariimka ah. Madax badan baa maanta halkan fadhida. Waxaa fadhiya garabka haweenka jaaliyadda, waxaa fadhiya dhallinyaradii, waxaa fadhiya bahdii isboortiga, waxaa fadhida dadkii magaaladan iyo magaalooyin badan oo kale ka yimaaday, waxaa fadhiya safiirkii Somaliland ee dalka Jarmalka, Ambasador Cabdifataax, madaxda saddexda xisbi, madaxda ururada dhallinyarada, madaxda jaaliyadda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Maanta waxaa halkan la isugu keenay haldoorkii. Waxaa laga yaabaa halkan inaanayna wada deeqayn dhammaan haddii la idhaha dadka Somaliland ee degan Frankfurt oo keliya haddii halkan la isdhaa la isugu keeno, laakiin maadaama maalin ay tahay Rabadaan lagu jiro, ay tahay xilli cibaado, waxaan ugu talagalnay in, ma garanaysaa, haldoorka qaybaha bulshada oo matalaya bulshada inteedii kale ay kulankan isugu timaado, lagu kala warqaato, la isugu baraarujiyo midnimada iyo wadajirka iyo wax wada qabsashada. Waxaan halkan uga yeedhayaa Guuleed Cabdi Xasan oo runtii ah xubnihii sida weyn uga soo shaqeeyey ee qabsoomidda munaasabaddan, guddoomiyahoodii, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey, Guuleed Cabdi Xasan, kusoo dhawow mikrofoonka.
Bismi illah, alxamdulilah. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladeennan qaaliga ah, maalinteennan qaaliga ah ee sanad guurada kasoo wareegtay 28 guuradii 18-ka May. Waad ku mahadsantihiin saad nooga soo qayb gasheen, aad nooga ajiibteen xafladda quruxda badan leh. Haddaydan idinku iman hawshaasi noomay dhacdeen. Waxaan mar labaad leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan kaloon xaggan aada uga mahad celinayaa safiirka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka saddexda xisbi qaran, xubnaha matelaya iyo maxaa la yidhaha wakiilada gobollada inoogu yimid. Waad ku mahadsantihiin. Maanta waa maalin qaali ah, waa maalin inagu weyn, waa maalin shucuubteena ku weyn, waa maalintii loo soo dagaalamay, waa maalintii haddaan loo soo dhiman amba maxaa la yidhaahdaa dadkaasi loogu quruxdaasi may dhacdeen, howlahan 18 kuna may jirteen. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaran qalabka sida, gaar ahaan militariga, kuwa furanta hore jooga. Waxaan leenahay la-aantiin maanu nabadda iyo waxbarashada iyo meel kastoo la gaaro maanu helneen. Waanu u duceyneynaa. Waxaan kaloon xaggan maxaa la yidhaahdaa uga hambalyeynayaa saddexda kole qaran, saddexda xisbi qaran. Maalinta 18 May haddaan in yar iskuul taago way inooga duwan tahay maalmaha kale. Innagu waxaan odhanaa waa maalinta eenahaye xornimada aynu qaadanay. Anigi lama aha maalintaan xornimada qaadano, dee Soomaaliya xornimo kamaynu qaadan, laakiinse waa maalintaynu la soo noqonnay, waa maalintii Somaliland. Marka waxaa weeye eenahayey jaaliyadan iyo bartan waxaan isugu nimid iska warhaynta iyo inaanu wixii danaheena kaga wada shaqayno. Wabilaahi towfiiq, waananu la shaqayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haween, dhallinyaro, ciidanka qaranka, saddexda gole qaran, halkan ayaan uga hambalyaynayaa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta aynu 28 jirsannay, taasoo aynu nahay, taasoo ah maalinta aynu xorriyaddeena la soo noqonnay. Dhammaanteen hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Talabaad, midda labaadna, muhiimadda waxa weeye qof walba in wadaniyadda iyo daljacaylka iyo dalkiisa wixii uu ku kordhinayo iyo wixii uu u tarayaba inuu niyadda ku hayo. Baryahan dambe sidayn la wada soconno, iyadoo 18-ka Mey aan gorgortan geli jirin amaba waxyaaba jallaafaynaya qabashada maalintan ama xuskan aanay dhici jirin, ayaa waxa aynu ognahay in dalkeennii baryahan dambe waxyaaba yaryar, maroon yaryar lala dhex yacyaacayo, taasoo inagu ahaa nusqaan in haddii Alla kuu roon yahay waxaan dadkeennu ka raalli ahayn laynala dhex hordo. Taas waxaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedinayaa inay cid kasta oo horumarkooda iyo waxqabsigooda iyo nabaddooda ka soo horjeeda gacan birees kaga qabtaan, ciddii la noolaanaysa ee si weyn si wanaagsan la joogaysana soo dhoweeyaan. Midhaas baan doonayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in halkan u mariyo. Dhammaantiin hambalyo, hambalyo, aadna waad u mahadsantihiin. Rabadaan mubaarak.
Aad buu u mahadsan yahay aad iyo.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Waan u hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedaba 28 guurada ka soo wareegtay maalintii aan la soo noqonnay goon isutaaggeena. Waan hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa ciidanka qaranka. Waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxweyneyna Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan Somalilandriska dal iyo dibadba ku xusay. Taasi waa hambalyo, taasi waa hambalyo. Ta kalena waxaan raacin lahaa oo iyada lafteedu aanay ka firsanayn in la dul istaago in Somaliland maanta ducaa ay u baahantay oon la hambaliyeen oo qura, waayo dalkii waynu ka ognay xaaladda ka jirta iyo sistamka siyaasadeed ee maanta jooga. Marka bal dalkeenna insha Allah siduu halkaa uga sii socon lahaa waa in qof kastaaba dhankiisa ka soo geejiyaa, muxaafid iyo mucaaradna inaan loo kala hadhin weeye. Waa afurkii baa inoo dhow, hadalkayga waan soo gaabinayaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaantiinba farxad bay tahay maanta, waa farxad weyn. Meel kastoon joogno waxaan ku ciidaynaa 18 May. Aad baan ugu faraxsanahay, idinkuna waxaan malaynayaa inaad faraxsantihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Marka xiga waxaan doonayaa, waa mahadsan tahay. Marka xiga waxaan doonayaa laba kalmadood inaan ka idhaahdo oo midina ay tahay fariin, midina ay tahay dardaaran. Ta dardaaranka ha ii dambayso, ta fariinta ahi waxa weeyaan dad baynu nahay, ehel baynu nahay, walaalaynu nahay, sokeeyaynu nahay, saaxiib baynu nahay, meelna laguma kala tegayo. Wixii carqalad ama dhibaato ah dhexdeenna hoosa loo xalliyo. Qof kasta oo arrintaasi khusayso, hadday dowlad tahay iyo hadday jaaliyad tahay, waxaan leeyahay hoos ha loo xalliyo. Intaasi waa dardaaran, waa fariin. Dardaarankuna wuxuu yahay jaaliyaddu ku socdaa waxa weeyaan hadda wakhtigan aynu ku sugannahay waa laga gudbay xilligii mataqaanaa isqaqabsiga iyo buuqa. Waxaan u baahannahay jaaliyad haddaynu nahay Somaliland oo Jarmalka joogta si aynu dadkeenna u aasanno, keenna bukana aynu mataqaanaa u dawaysanno, keenna jeel ku jirana aynu uga daba tagno, keenna mataqaanaa bilaa sharcigana aynu sharciga ugu soo qaadno isku duubnaan. Marka jaaliyadda waxaa laga rabaa in ay fuliyaan oo ay sameeyaan registration. Jaaliyadda reer Somaliland ee Jarmalkuna waa inay contributionka bixiyaan, ayna isregister gareeyaan. Tusaale horaan halkan ka bixiyey, kiibaan maanta mar labaad ku celinaya. Haddii aynu helno 250 qof oo reer Somaliland ah oo min 100 euro bixiya bishii, sanadkii bixiya, waa 25,000, 25,000 oo euro weeye. Haddii laba goor ay kala bixiyaan min 6 biloodna waa 50,000. Guri baan iibsan karnaa, shacbigeennaynu wax u qaban karnaa, dowladdeenaynu wax tari karnaa. Laakiin dee noqon mayso inaynu maalinta Somaliland isu nimaadno 18-ka May iyo maalinta caadafadii jirto, sidaa jaaliyad lagu noqon maayo. Laakiin waxay u baahan tahay dadaal bay u baahan tahay, karti bay u baahan tahay, firfircooni bay u baahan tahay, ka dhabsheeg bay u baahan tahay. Waxaan aad iyo aad mar labaad aad u salaamayaa safiirka Somaliland ee dalka Jarmalka, Cabdifataax, oo ah nin saaxiibka iyo in badan ila soo shaqeeyey oo halkan jooga, iyo dhalinyarta ururka dhalinyarada Somaliland iyo wakiilkooda halkan Somaliland, Ambasador Jaamac.
Iyo Sharmaake oo aad iila soo shaqeeyey, aad baan u salaamayaa.
Somaliland, Cabdifataax iyo Axmed Saalax iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan marti sharafka kale ee ururka Soonyo, guddoomiyahoodii iyo ururka iyo saddexda xisbi dhammaan iyo marti sharafta kale, aad baan u wada salaamaya. Intaa ka bacdi, maanta waa maalin qiimo badan. Kolley maalin siyaasadeed ma ahoo, xanafta siyaasaddu way naga reeban tahay oo wax siyaasiya laga hadli maayo, laakiin qarannimada Somaliland kolley waxay nagu taagan tahay waxa weeyaan dee wax la qiimayn karo ma aha. Marka in gebigeed dee la weyneeyo, la maamuuso uun weeye.
Islaamka, ummadda reer Somaliland ee xafladdan maalinta qiimaha la isugu timi, anigoo ku hadlaya afka xisbiga, waxaan salaan weyn u gudbinayaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdii asxaabta, ugu horreeya madaxweynihii guddoomiyihii xisbigayga. Salaan labaad waxaan u dirayaa ummadda Somaliland, gaar ahaan guddidii iyo madaxdii halkan soo ajiibtay ee ugu horreeya ambasadorka Somaliland iyo guddoomiyaha jaaliyadda, ku-xigeenkiisa, dhammaan ururadii dhallinyarada iyo ambasadaradoodii. Salaan kale waxaan u dirayaa martiweynta qaybta ugu muhiimsan oo ah haweenkii oo iyaguna si weyn usoo ajiibay iyo dhallinyaradii kale. Intaa marka laga yimaado, intaanan hadallada kaleba u gudbin, waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa Somaliland ugu cuslaa ee aynu odhan karno waa guddoomiyaheenii ama waa odaygii Somaliland ku dhisnayd, Xaaji Cabdiwaraabe. Waxaan idin leeyahay rabadaantaan kaga faa'iidaysano oo aynu daco u akhrino Qur-aan Faatixa. Bismillahi. Markaan sidaa leeyahay, Ilaahay ha u aqbalo ducada. Macnihii madax halka la taabto, madax qof macnihii calashaan Somaliland ugu da'da weyn ama ugu mudnaa buu ahaa. 28-kaa sane ee qarannimadeennu jirtay, suxullada iyo habeen iyo maalinba uu guureeyey, uu soo baxay. Intaa Ilaahay haynugu anfacay innagana ducada. Intaa waxaan ka dambaysiinayaa, iyadoo ay maalin qaran tahay oo aynaan garanayn qiimaha ay ugu fadhido, wuxuunbaa garan kara raggii u halgamay Lixle iyo Haragwaafiya, raggii culayska u maray iyo u jiidhay dhamacda. Intaa marka laga yimaado, asxaabta qaranka, iyadoo oo waqti xasaasiya dalkeena galay oo doorashadii iyo wuxuliba yara adag yihiin, xaaladdu adag tahay, waxaan bulshada reer Somaliland ku baraarujinayaa sida ay isugu duubayen inay gacmaha is haystaan, miyi iyo magaalo, dal iyo debad, in la isku duubnaado. Waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu
Oo dhan kasokow hambalyada aan u soo jeedinayo dhalinyartii ka soo shaqaysay xafladan qurux badan. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, oo ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida, saddexda gole qaran, allahuma salli ala, saddexda xisbi qaran. Kolley run ahaantii maalintani waa maalin inagu xusan quluubteenna iyo run ahaantii dal ahaanba. Isku sheegi mayno qiimaha inagu leedahay, laakiin waxaynu koliyaata aanu ku dardaarayaa un in sidii qacmaha la isku qabsan lahaa ee buu wixii dhibay naga wada hor imaada aynu uga horbixi lahayn, oo aynaan dhibta aynaan eegin, dheefteenna keliyata aynu eegno. 28-ka sanana aynu kolleyba aynu kusoo jirnay. Dee wax kastoo markaad dowlad tahay ama aad bilaabayso howlgal ama horumar, kolley dhib waa kaa hor imaanaya. Marka kolley aniga waxaa iga dardaaranuun in aynu wada shaqayno, qacmaha aynu isqabsanno, mucaarid iyo muxaafidba. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan u salaamayaa dadweynaha, mudan aliyo marwooyin, madaxda iyo ambasadoorka, gudoomiyaha jahliyadda, ambasadoorka, safiirka dhalinyarada. Dhammaan waxaan hambalyo aan u dirayaa dadweynaha Somaliland maanta farxadda munaasabadda 18-ka May awgeed. Hambalyaan leeyahay kun jeer. Runtii sharaf bay tahay inaan munaasabad san u qurux badan, maxaan idhahday, aan arko oo dadkayga iyo dalkayga ah. Markasta waxaan rajeynaya in saa la isugu duubnaado. Madaxdana sida ay hawsha u wadaan waa si qurux badan, aadna waan uga mahad celinaynaa. Dumarkan waxaan ku dardaarmaya in mataqaanaa ragga dumarka kama maarmaan. Runtii howlo badan dumarku uga fara dhuudhubayn baa ragga jira, in ragga lala shaqeeyo oo markastaba la isku tiirsanaado. Arrimaha hadday kuwa dalkeena, hadday tay carqaladahan kala kulmayno wadanada aan ku noolahayna, aynu si mataqaanaa wada jira aynu uga wada hadallo, waayo qof keligii waxba ma qabto, dadku way isku tiirsan yihiin. Cadow fara badan baa la leeyahay, taana waxaa laga gudbi karaa in la isku tiirsanaado oon mataqaanaa meel godoloola ah oo dadka laga soo weerari kara aan lagaa helin.
Marka taasna waxa ay ku fiican tahay, wax kastaba dee maamul iyo kala dambeyn bay leedahay, in aynu madaxda la shaqayno, aynu ku kalsoonaano, aynu hogaansanaano, wixii cabashaynu qabna aynu soo bandhigno inagoo isku duuban. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waqtiga aynu yar awgeed afurkeen haya. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Run ahaantii waxaan xasuustay waqtiyo waxaa jirta aan anagoon xafladda Somaliland dhigi jirnay oo dadka iyagii hore aan ka mid tahay Gaasiri, Shukri, yacni anagu hab kale aan u dhigan jirnay. Muddo dambena waanu yara hafanay oo waanu gabanay, inkasta aynu caawa u aragno inay sida iyadii hore aad moodaysa inay kusoo noqonayso. Oo run ahaantii, waayo runtii maalintii qarannimada mararka qaarkood xoogaa aan yaro dhaliilo waxaan ku yara arki jirnay iyadoo dee laga dhigay bayac mushtari iyo dee business ay sheekadu isu bedeshay. Laakiin inaynu sheekada iska bedelo, waqtiga anagu dadku way nagu yaraayeen. Iminka waxaan aada ugu faraxsanahay dhalinyaro badan oo firfircoon oo annaga dadka iyagii hore ka wanaagsan ayaa iminka kasoo qayb galay oo jooga waddanka yimid, waana laga buuxaa. Maantana waxa weye waa 28 guuradii Somaliland, waa maalintaynu xornimada qaadanay. Dhammaan dadka kale ee nagala soo qayb gala ee iyaguna reer Soomaaliya, iyagana laftigooda waan u hambalyeynayaa, kusoo dhawaada baan leenahay. Somaliland waa dad waloo leeyahay, lama kala laha. Waxyaala badan oo waxaa jirta miidiyaha laga jeediyey, laakiin kolley waxaan malay Somaliland cidna lagama xigo, waa la wada joogaa, waana laysu wada baahan yahay, inan iyo abtina waa laysu wada yahay dhammaantayo. Taas waa taa, muxaafid iyo mucaaridba waa la wada joogaa. Waxaynu muhiimaddu waxay noo tahay inaynu dadkeena jaaliyadda Somaliland, waxaan aada ugu hambalyeynayaa inamada firfircoon. Maalintii waan ka cudurdaaranayaa maan imanin lagu dhigayay Maxamed Axmed Saalax la dooranayey, guddoomiye Mustafana uu wareejinayey. Run ahaantii maanta waxaan aragnaa inay aada iyo aad sheekadu u socoto dhammaantood. Markaa waxaan leeyahay inamada jaaliyadda ee cusub, Axmed Saalax, Cabdinaasir oo ku-xigeenkiya, safiirkii Cabdifataax, guddoomiyihii hore oo wareejiyey isaguna si xil oo wanaagsan u wareejiyey. Dhammaan waxaan leeyahay inta aan ka tegayba iyo xoghayaasha iyo dhammaan iyo garabyada haweenkaba waan wada salaamaya, aniga oo ku hadlaya afka xisbiga Wadani, guddoomiyaha garabka haweenka, waan wada salaamayaa. Ramadaan kariim.
Uga ciyaarayso. Waxaynu sii wadanaynaa martida inala joogta. Waxaa isaguna halkan jooga xubin ka socota jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida, waa Faysal Faacuul oo inta badan la shaqeeya jaaliyadda, wada shaqayna ay leeyihiin. Faysal waxaan ka codsanayaa inuu ereygiisa iyo labadiisa halkan ka idhaahdo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan islaamay. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad kala soo qayb galo reer Somaliland dhammaantiinba, maadaama ay tahay maanta maalinkii qaranka Somaliland. Dhammaantiin waxaan leeyahay dal iyo dibadba horta hambalyo. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan maamulka cusbaa hortooda taaganahay. Runtii farxad bayna ii tahay mar labaad inaan kala soo qayb galo. Maalintii horena waan joogay, inkastoona suurtagalay noqon inaan ka macnaha hadal ka jeediyo. Marka mar labaad idinkan waa idin hambalyaynaya maamulka cusub. Kolley waqti waa iska gabaabsi, runtiina waqti badan nama sii jiro, waa iska waxaa lagu jira xilli afur. Waxaan leeyahay mar labaad reer Somaliland dhammaantiin hambalyo 18-ka May, dhammaantiin maxaan leeyahay hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta halkan fadhida oo ugu horeeyo safiirka Jarmalka ee Somaliland, guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka, ururada madaxa bannaan, saddexda xisbi qaran oo isku duuban, dhammaan shacbi weynaha Somaliland ee halkan fadhiya, intayna gobollada jaarka inooga timid ayna soo booqatay, intaba waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waanan idinku hambalyeynayaa 18 guurada ka soo wareegtay, 28 guurada ka soo wareegtay maalintii qarannimada Somaliland, xornimadeeda ayn dib ula soo noqonay. Inta badan marka laga hadlayo 18-ka May, laba qodob baan kusoo koobayaa maadaama waqtigu inagu yaryahay. Waxa xoog la saaraa halgaamayaashii, wayna tahay runtii in xoogga la saaro, laakiinse midhihii laga gurtay ee ay dhaliyeen ayaa iyaduna ay tahay inaynu ogaano, aynu idhaahno yaa midhihii ay dhaliyeen, raggu ay u dhinteen, dhiigooga ay u shubeen, yaa gurtay. Waxa weeyaan generationkii ka dambeeyey dadkeenna maanta nool. Nabad iyo xornimo iyo waxbarasho iyo caafimaad intaba waa laga helay, dowladnimaa laga helay, doorashooyin baa laga helay. Intaasiba waxay ka dhasheen waxa weeyaan dadaalkii iyo halgankii iyo nafurkii mujaahidiinta SNM ay geysteen. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Waxaynan faatixadana waynu maraynaa dhammaan halgamayaashii dalkan usoo halgamay, intii ka dambeysay, Dowladdeenna iyo saddexda xisbiyada qaranka intaba waxaan leeyahay 18-ka May farxada ku waara, gobonimaduna ha korto, wadanimadana insha Allah waynu xoojinaynaa. Aad baan idin salaamay, mahadsantihiin.
Rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aan ugu hambalyeynayaa iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland curashada sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu qarannimadeenna aynu dib ula soo noqonnay. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada qaranka, waxaan u hambalyeynayaa golayaasha shacabka, baarlamaanka iyo guurtidaba. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan muwaadin kasta oo Somalilander ah oo jooga qurbaha iyo diba iyo dalka gudihiisaba. Madaxda jaaliyadda, madaxda ururada, ambasadoorka dhadallada Ensonio, afhayeenka ururka Soyda, guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiyaha xisbiga, xubnaha xisbigeeda Kulmiye iyo Waddani ka socda, marwooyinka iyo mudaneyaasha golaha isugu yimid afurkan quruxda badan. Waxaan idinku hambalyeynayaa mar labaad, idinkuna salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum. Waxaan idin leeyahay hambalyo wanaagsan. Maanta oo kale waa maalintii la jeedin jiray khudbadaha aadka u dhaadheer. Maanta oo kale waa maalintii laga hadli jiray qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxyaabihii ay soo martay. Maanta oo kale waa maalintii ay kumanaanka qof, boqolaalka qof ay ugu naf waayeen si ay qarannimada Somaliland cagaheeda dib ugu istaagi lahayd. Maanta oo kale waa maalimihii Lixle iyo dhammaan saraakiishii iyo ka tirsanaa jabhaddii SNM ay qarannimadeenna ay ugu dagaalamayeen ee naftooda ay ugu waayeen. Maanta oo kale waa maalin dadka Somaliland uga duwan, waa maalin sumad gaara leh, waa maalin aanu qof gaarina sheegan karin ee qaranka oo dhan ay wada leeyihiin. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan quruxda badan. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xuskan ka duwan xusaskii hore aynu qaban jirnay. Waxaynu ogsoonnahay, waxaynu u baahannahay inaynu qarankeenna markaaynu ka shaqaynayno si ka duwan siyaabihii hore aynu maanta u bilowno aynu uga shaqayno. Waxaynu 28 sano aynu u ordaynay waxa weeye inaynu ka helno caalamka ictiraaf. Haddii sidii horeynu u shaqaynaynay aan u shaqayno, waxaa hubaala inayna wax badani qabsoomayn. Laakiin siyaasadda madaxweynaha iyo siyaasadda xisbigeenna Kulmiye ee maanta hoggaaminaya madaxweyne Axmed Muuse Biixi, Maxamed Muuse Biixi, Muuse Biixi Cabdi, waxa ah run ahaantii inay tahay siyaasad ku dhisan horumarinta ummaddiisa iyo qarankiisa iyo dadkiisa, taas oo horseedi karta sida aynu maantaba arkayno ifafaaladeedii, sida aynu maantaba arkayno ifafaaladeedii, ina ay ummadda u horseedi doonto barwaaqo iyo bashbash haddii Alla yidhaahdo insha Allah. Waxaan ummadda Somaliland ee dalkan Germany ku nool aan ugu baaqayaa waxa weeye, waxaynu u baahannahay inaynu aragti ka duwan aragtiyihii hore ku shaqayno. Waxaynu u baahannahay system ka duwan systemkii hore inaynu u shaqayno. Waxaynu u baahannahay inaynu qacmaha isu qabsanno shilinka shay kasta oo meesha yaalla, oo aynaan inta badanin ku wareegin hebel diid iyo hebel iyo hebel ka soo horjeed. Markaynu qadiyadda qaranka eegayno, waxaynu u baahannahay in aynu ku eegno il gaaro oo aynaan ku eegin hebel diid, aynu ku eegno il qarannimo. Waxaynu u baahannahay tuulo kasta, magaalo kasta iyo degmo kasta iyo gobol kasta aynu joogno in aynu gaadhsiinno qadiyadda Somaliland oo aynu madax kasta kala hadalno. Maanta oo kale waxay ahayd inaynu waddooyinka soo marno oo aynu caalamka tusno in aynu nahay qaran jiro oo dadkoodii iyo dadkoodiiba ay maanta u dabaaldegayaan. Maanta oo kale waxay ahayd inaynu guryaha ku booqanno jaararkeenna oo aynu siinno arrimaha qarankeenna buugaa ka hadlaysa iyo waxyaabo ka hadlaya. Maanta oo kale waxay ahayd inaynu guryaheenna ka taagno calamo Somalilaana si ay uga dulbabadaan oo dadku u arkaan waxay tahay. Qof waliba haddii uu samayn lahaa arrintaa, waxay noqon lahay tallaabo hore loo qaaday.
Maantaoo kale waxaad iga filaysaan inaan idinkala arrimaha safaaradda. Safaaraddu waxay jirtaa waa 2 sano. Sanad ka hor may, 3 sano may jirin, waa muddo 2 sanaa ka horna may jirin wax safaarad la yidhaha ee dalkan aynu ku leenahay. Safaarad macnaheeda waxaan uga jeedaa mission, waayo safaarad waxaa loo yaqaanaa marka ay tahay madaxweynuhu mid loo gudbiyey, laakiin missionka aynu haynaa waxa weeyi ay maanta aynu doonayna inaynu ummaddeenna gaadhsiinno, waxa weeyi inaynu ka boodsi qof walba gaadhsiinno meesha uu joogo, aynu qadiyaddeenna ku gaadhsiinno. Waxaan labadaas sana aan iminka aan qabannay xidhiidh diblomaasiyeed oo aad u ballaadhan oo Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jarmalka ka dhexeeya. Waxaannu gaadhsiinnay muddadii aan xilka hayey, waxaannu la kulannay in ka badan 35 wasiir oo dalalka caalamka ka yimid. Waxaan la kulannay ilaa dhowr iyo toban xildhibaan oo xildhibaannada dalkana. Waxaan la kulmay guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka qaar ka mida. Waxaan la kulannay madaxda dowlad goboleedada, waxaan jeedaa madaxda magaalooyinka qaarkood iyo Bundeslandada qaarkood. Intaba waxaannu wadnay waa dadaal aannu ku dhaadhicinaynay arrinta qadiyadda Somaliland. Waxaynu u baahannahay, mudanayaal, inaynu qacmaha isku qabsanno qadiyaddeenna. Waxaynu u baahannahay inaynu ka wada shaqayno. Waxaynu u baahannahay inaynu qof walba gaadhsiinno. Waxaanu idinku mahad celinayaa sida wanaagsaneed xafladda uga soo wada qayb gasheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta halkan waxaan salaamta uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaheena qaranka. Waxaan iyadana salaam u dirayaa munaasabaddan darteed ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidamada qaranka. Waxaan sidoo kale iyadana halkan aan salaam uga dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay golaha wakiilada, hadday tahay xisbiyada qaranka, hadday tahay guurtida iyo hadday tahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland oo dhan. Waxaa innaga inoo farxada inaynu maanta isugu nimaadnay munaasabad afura, innagoo Ramadaan ku jirna oo sooman oo cibaadaysanayna, inaynu xusno maalinteenna qaranka. Munaasabaddan waxay noo suuro geliyey aanu mahadnaqaynaa hablaheenna reer Somaliland quruxda badan ee noo soo agaasimay. Waxaanoo kale sidoo kale aanu iyadana halkan mahadcelin ugu jeedinaynaa dhammaan dadka jaaliyadda la shaqeeyey oo ka yihiin xubnaha ka kala socda ururada, ha noqdo ambasador Jaac Giire oo ururka Soonya ka socda, ha noqdo Sharmaarke Cabdiraxmaan Faarax. Dhammaantiin waadu mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan iyadana mahadcelin uga jeedinayaa saddexda xisbi qaran oo jaaliyadda si adag ula shaqeeya, hadday tahay xisbiga Kulmiye, hadday tahay UCID iyo Wadaniba. Waad mahadsantihiin sidaad noola shaqaysaan. Waxaan rajaynaynaa inaad noo sibaldhisaan. Waxaan halkan fariin kaga faa'iidaysanayaa, maadaamay tahay jaaliyaddan jaaliyad cusub aan hadda soo dhisnay, inaad insha Allah nala shaqaysaan. Sidaan hore u sheegay maalintii hore, sidaad noola shaqaysaan unbaa naga muuqan doonta, innagana dhammaanteen waxtara noo wada noqon doonta. Waanu idinla soo wada xidhiidhaynaa, dhabarkaa noo soo jeedinaa insha Allah. Aad baa mahadsantihiin. Aad insha Allahu tacaala haddii la yidhahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaana jeclaa insha Allah in afradu noo sii socon doonto.
Hobay Somaliland, hagii nabadiyo xornimo, halkii lagu wadayiqiin, hufnaan dadnimiyo aqoon. Hobay Somaliland, hagii nabadiyo xornimo, halkii lagu wadayiqiin, hufnaan dadnimiyo aqoon. Ha jabin weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Ha jabin weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.